Heersare loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka jaamacadda Addis ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayey afar faraan oo ururka hidaha iyo dhaqankaab ka tirsan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xisbiga mucaaradka Wadani, gudoomiyaha jaamacadda Addis ee magaalada Burco, abwaano iyo dhalinyaro. Intii lagu guda jiray munaasabadani ayaa waxaa lasoo bandhigay ciyaaro hidaha iyo dhaqan ah, heeso kala duwan, iyagoona afarta fanaan ee maanta la shaaciyey ay soo bandhigeen heeso ay ku talagaleen sanadka cusub ee 2017-ka, kusiina nabadgelyeynaya sanadka galbaday ee 2016-ka. Ugu horreyn waxaa madashani ka hadlay gudoomiyaha ururka hidaha iyo dhaqanka ee Dhaqanka, Maxamuud Cabdilaahi Ducaale, oo ku dheeraaday wixii u qabsoomay intii uu jirkani ka jiray magaalada Burco, isagoona hoosta ka xariiqay waxa uu hiigsan doono ururkani.
Waxaan koley mahadnaqii waan ku jiray koley asxaabta siiba hablayna wada sida dheerka muddada badan aan saaxiibada ahayn nafta isku wada ee halkan ugula sugan, iyagana maxay tahay qalbi furan, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa, maxay tahay soo dhaweynaa. Intaa markaan ka gudbo mahadcelinta, koley saa maxay tahay ka warhaysaa xalfadan maanta aan qabanayno waa xalfadii ururka ee fanaaniinta. Koley ururkan maxay tahay fanaaniin iyo abwaaniin iyo maxay ahayd jilayaal, intaas oo qaybood oo ay ka soo baxaan. Waxaan odhan karaa waa akademiyad ama waa iskuul maxay ahayd laga bahda dhaqanka ama bulshada wax kusoo kordhinaysaa, maxay ahayd ay ka soo baxaan, taas oo dee haddaan mas-uuliyiinta ururka tahay habeenii maalinba ku hawlanahay. Maxay ahayd markaa koley haddii aan ka hadlo xagga dowladda mas-uul ahaan, koley madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu magacaabay wasiirka la yidhaahdo wasiirka hidaha iyo dhaqanka. Meel alaa waxaa ugu dambeysay ID May baa ugu dambeysay sanadkaa sii dhammaanaya, meel alaali meel marayo maxay timaan alaa. Koley wasiirka shaqadiisa weyn hidaha iyo dhaqanka soo maxaa kor u qaado markaa.
Laki Xaashi Aadan iyo Hindo oo matalayay mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay dhiirigeliyeen ururka hidaha iyo dhaqanka, iyagoona hoosta ka xariiqay in talada dalka haddii uu qabsado xisbiga mucaaradka ee Wadani ay muhiimad gaara siin doonaan dhalinyarada Somaliland.
Dhaqanka aad baan idin salaamayaa, salaamta islaamka idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maasha Allah, waa faraxsanahay. Dhalinyaro aad u daaya iyo fakarkiinu ismaaha muddadaa jirteen iyo waxyaabaha soo wareegaana isku maaha. In badan baa la shaqeeyay dhalinyarada. Dhalinyarada in badan baa la shaqeeyey, shaqo badan baa laga qabtay. Anigoo xusbiga iyo anigoo xusbiga ahayn hadda goorba muddo badan baan wada shaqaynay. Waxaan ilaahay soo dhawaada, aad baan ugu faraxsanahay dhalinta quruxda badan leh. Hablaha xaggoodana maasha Allah, hablaha aad daayaro aad u shidan baa meesha ku arkaa. Waxaan leeyahay intii u dambeysay, berigii hore habluhu fanka way ku yaraayeen, waxaa la odhan jiray intay waddanka soo galnay habluhu yaanay fanka geli, laakiin imika waxaan arkayaa inay haweenku fanka u badan yihiin, haweenkuna ay yihiin lafdhabartii Soomaaliya. Fanka oo keliyana maahee, waxa barashada lafteeda. Berigii hore waxaa layna odhan jiray inanta guriga ka shaqayso, laakiin maanta raggan la xaquuqnahay. Hablaha iyo inamada waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay waxa quruxda badan baa soo dhigteen, waan idin garab taaganahay, wax lagu daydo weeye. Maxay tahay?
Ururka hidaha iyo dhaqanka ee Dhaqankaab ayaa wuxuu ka mid yahay ururada ugu cadcad magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidiiq Xasan Jaamac Waabeeye, Raadraac News, magaalada Burco.